Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Walleen hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad ku sugan tihiin, waa barnaamijkeenii subaxnimo saakooxada, taariikhduna ay tahay 23-ka bisha labaad 2020-ka. Barnaamijkeenna subaxnimona waxaad ku maqli doontaan qodobo ay ka mid yihiin qiimaha iyo qaayaha ay leedahay hooyadu,
Sida ugu fiican ee aad u maarayn karto caajiska nolosha.
saamaynta ay leedahay kalsoonida aad ku qabto naftaadu. Waxaan iyaguna ka maqnayn kaalintii maqalka heesaha ee subaxnimadani saakaan idinku talagalnay.
Aynu soo qaadanno dhegaystayaal haddaba qodobka ugu horreeya iyo barnaamijka Subax Wanaagsan Saako Axada. Waxaynu ku soo qaadanaynaa dhegaystayaal, waxbarashadu waa hubka iyo sida oo kale caqabadaha kala duwan ee lala kulmo waxyaabaha lagaga gudbayo.
Dhammaan ummadaha dunida ku nool waxa ay ku sugan yihiin xaalado aad u kala duwan oo dhanka nolosha ah. Sidoo kale waxa aan ognahay in dunida maanta ay u kala qaybsan tahay laba qaybood oo wax kasta ku kala duwan, waana dunida horumarta iyo dunida dambaysa. Xaqiiqda dhabta ah ee dunida u kala qaybisa sidaasi ayaa ah waxbarashada. Waddamada aadka looga qadariyey waxbarashadu waxa ay gaareen horumar la taaban karo, halka waddamada aan laga danayn waxbarashada ay yihiin kuwa aad u dambeeya. Marka dhinac kasta laga eego si la mid ah sida waxa ku kala duwan dadka waxbartay iyo kuwa aan marnaba qiimayn waxbarashada. Arrinta ugu weyn ee waxbarashada laga dhexli kara ayaa ah, sida aan sheegnay, horumar dhinaca maskaxda ah oo furaha farxadda nolosha. Qofku waxa uu nolol sharaf ah oo farxadi ku dheehan tahay heli karaa marka uu barto xirfad uu ku shaqaysan karo. Sidoo kale dal waxa uu horumari karaa oo keliya marka ay jiraan dadkii horumarin lahaa. Dadkuna waxba ma ay qaban kareen haddii aysan jirin aqoontii ay wax ku horumarin lahaayeen. Aqoon darrida ama jahliga ayaa ah cadowga ugu weyn ee qofku yeelan karo inta uu nool yahay. Jahligu waxa uu qofka u diidaa mar kasta inuu fakaro waxa dantiisa ah. Sidoo kale aqoon la'aantu waxa ay dadka dhaxal siisaa inay garan kari waayaan siyaabaha fudud ee loo noolaan karo. Marka uu jahligu bato waxa uu dadku waxa aad u adkaada nolosha. Sidoo kale waxyaabaha laga dhaxlo aqoon la'aanta waxa ugu daran in dhammaan dadku ay ku mashquulaan waxaan marnaba dani ugu jirin, sida in lagu xiiqo waxaan la fahamsanayn. Waxaa kale oo la odhan karaa horumarka ugu muhiimsan ee qofku ka dhaxli karo waxbarashada ayaa ah xorriyad xagga maskaxda. Qof kasta oo aqoon leh waxa uu samayn karaa fakar uu madax bannaan yahay, halka qofka aqoontiisa ay liidato uu ku tiirsan yahay mar walba fakarka ama aragtida dad kale. Sidoo kale qofka aqoonta leh waxa uu si sahlan ku curin karaa aragti ama fikrad horumarin karta noloshiisa ta guud ahaaneed ama noloshiisa gaar ahaaneed. Aqoonta dhabta ahi waxa ay dadka siisaa kalsooni buuxda. Kalsoonidu waxa ay qofka u fududaysaa in si hagaagsan uu guto waajibaadka ka saaran nolosha. Sidoo kale aqoon la'aantu waxa ay ku beertaa nafsadda qofka inuu ka baqdo wax kasta oo ku cusub noloshiisa, taasoo mararka qaar laga yaabo inuu kala hor yimaado wax kasta oo horumar keeni kara diidmo iyo baqdin isbarkan. Fariinta ugu weyn ee aqoontu xambaarsan tahay ayaa ah isbeddel dhinac kasta oo taabanaya qaabka loo nool yahay. Mar kasta oo ay aqoontu kororto waxaa badanaya isbeddelka xagga nolosha. Mar kasta oo isbeddel jiro waxaa fududaanaya in la horumaro. Waxbarashada ayaa hantida keliya ee dhallinyaradu dhaxli karaan si ay usii horumariyaan nolosha markaasi lagu sugan yahay. Haddii ay dhallinyaradu dhaxlaan jahli ama aqoon darro, waxaa mugdi aad u weyn gelaya mustaqbalka dalka. Waana taas sababta mar kasta dunida looga digo in dhallinyaradu aqoon la'aan noqdaan. Balse dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay dhaxleen jahli daran oo sababay inay mustaqbalkoodu mugdi galo. Haddaba dhegaystayaasha sharafta leh waxa ay isweydiin karaan waxbarasho noocee ah ayaa lagu horumari karaa. Haddii aan si fudud uga jawaabno su'aashaasi, waxaa malaha lagu soo koobi karaa in nooc kasta oo waxbarashada ah ay kaalin weyn ka ciyaari karto horumarka aynu u baahannahay. Sidoo kale horumar deg deg ah malahayga waxaa keeni kara annagoo ubadkeenna iyo dhallinyaradeenna sina fursad ay ku baran karaan cilmiga ay markaasi jecel yihiin inay bartaan ama maadooyinka ay ku fiican yihiin.
Intaasi haddaynu kaga soo gudbno xubintaasi, xubinta labaad ee barnaamijkeena subaxnimo ayaa dhegaystayaal waxa aynu ku eegi doonaa kalsoonida iyo saameynta ay ku leedahay nolosha qofka bini aadamka. Xubintaasi waxaa inoo faahfaahinayaa Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Waxaad mararka qaarkood aad mooddaa in dad badani aanay ogeynba muhiimadda ay kalsoonidu leedahay, iyada oo doorka weyn ee ay leedahay ay ka gaabiyeen. Kalsoonidu runtii waa awoodda koowaad ee nafta hoggaamisa kuna dhiirigelisa wax kastoo ay qabanayso naftu. Haddii qofku aanu kalsooni lahayn, runtii aad bay u adag tahay in nolol fiican aynu ku noolaanno inta aynu adduunyada joogno, innaga oo aan qiimaynin kalsoonida aynu leenahay. Waayo, kalsooni darradu waxa ay leedahay mushkilado badan, sida cabsi badan oo nafta u timaada mar kastaba, iyo qofku inuu ka shakiyo wax kasta uu qabanayo, walwal iyo warbahaal uu ka muujiyo shaqo kastoo markaasi uu gacanta uu ku hayo, waayo waxaanu ku kalsoonay naftiisa. Haddaba dhegaystayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa xirfadaha kalsoonida lagu dhiso. 1, badso cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaree khaladaadka xagga bulshada dhexdeeda aad ka gelayso, qoys amaba asxaabtaada. 3, haddii aad ku guulaysan weydo waxyaabo aad rabtay in aad gaadho mustaqbalkaaga, niyadda geli adduunyadu waa ka caakuf ee ha niyad jabin. Sii wad waxaad doonayso, waad gaadhi doontaa mar kastoy noqotobe. Marka aad rabto inaad go'aan gaadho amba qorshe cusub aad samayso, ha ka tegin xaqiiqada iyo sida suurtagal ah. Mararka qaarkood waxay niyad jabku keenaa talo aan suuragal ahayn oo aad gaadho. 5, cabbir naftaada, tijaabana ku samee adiga oo xaqiiqada ku socda. Tusaale ahaan, isweydii dhegaystayaal, imise jeer baa aad wax aad qaban karaysay aad ku fashilantay? Naftaada u caddee waxa aad ku fiican tahay iyo waxa aad ku xun tahay. Aad baani muhiim u tahay inaad ogaato naftaadu tay tahay. Ogow dhegaystayaal, kulligeen dhaliilo fara badan ayaynu leenahay, qofna ma dhammaystirna, laakiin naftaada kalsooni ku qab, ogowna nooca ay tahay naftaadu. Sidoo kale baro dabeecadaha dadka kala duwan ee kugu hareeraysan.
Intaasi haddaynu kaga soo noqonno xubintaasi, markana dhegaystayaal waxaynu ku nasan doonaa mid ka mid ah heesaha aanu subaxnimadani saaka aanu idinku talagalnay. Barbarkayga midig waxaa fadhiya saaxiibkay Cabdiraxmaan oo inoo soo qaban doona heestaasi.
Aaminow, heestaan inoo soo qabanaya waa hees uu ku looqeeyo fanaanka Cabdiraxmaan Xadantey.
Dadbayaan isu diidin, dadbayaan isu diidin. Laba dooqu israacshay, kalgacayl isku doonay, yowgu deeqa wanaagga. Laba dooqu israacshay, kalgacayl isku doonay, yowgu deeqa wanaagga. Yadaneeya jacaylka teedayaanu daraanin, isna tiisa daryeela. Yadaneeya jacaylka teedayaanu daraanin, isna tiisa daryeela. Iyagoo iska duuban, iyagoo iska duuban, doob jirtay dheeyaane, dadabiyay isugu hooyo, ducadaan kala raagin. Dadabiyay isugu hooyo, ducadaan kala raagin.
Iyagoo isku duuban, iyagoo isku duuban, doog jirtay dhayaane, dadabiyay isugu hooyo, ducadaan kala raagin. Dadabiyay isugu hooyo, ducadaan kala raagin. Allow yaa, allow yaa dun xariira, allow yaa, allow yaa dun xariira, dal barwaaqo dhexdiisa kaymadoo ku hadhaysmay darmadowgu ballaarsha. Dal barwaaqo dhexdiisa kaymadoo ku hadhaysmay darmadowgu ballaarsha. Ya durduursha samaanta damashaadka arooska, yaa abwaanow doona. Ya durduursha samaanta damashaadka arooska, yaa abwaanow doona. Iladii iladii guciyayo, iladii iladii guciyayo, daakiraaya wadaadku, fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska, fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska. Iladii iladii guciyayo, iladii iladii guciyayo, daakiraaya wadaadku, fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska, fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska.
Heestaasi dhegeystayaal intaasi aynu ku soo dhaafno oo uu ku luuqeynaya Cabdiraxmaan Xadanteeye. Xubnaha barnaamijka ayaa markan dib dhegeystayaal aynu ugu noqonanaya. Waxaynu soo qaadanaynaa sida ugu fiican ee aad u maareyn karto caajiska nolosha. Waxaana soo jeedinaya xubintaasi Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen Xirsi.
Cadaadiska dhan walba ka imanaya, culayska shaqo iyo guud ahaanba howlaha nolosha casriga ahi ku lamaani waxay sababeen in daalku uu ka mid noqdo nolol maalmeedka qofka. Cadaadiska dhan walba qofka kaga imanaya, daalka iyo burburkaasi qofka joogtada u qabaa waxa uu marar badanba ka hor istaagaa in uu ku raaxaysto noloshiisa, si nafsi ahna u dareemo baahida uu qabo gooni joognimada iyo in uu nasto. Xubinteennana waxa aynu ku eegi doonaa habab ay tahay inuu raaco qofka doonaya in daalkaasi iska yareeyo iyo talooyin ku habboon inuu dib u soo ceshado firfircoonadiisii. Biyo. Maro badanba waxaa dhacdaa in sababta daalkuba ay tahay jidhkeenna oo engega amase biyo la'aani hayso, unugyada jidhkuna ay waayaan xaddi ku habboon oo ay biyo iyo dareere ah. Haddaba in la cabo biyo aad u badan iyo guud ahaanba cabitaanadu waxay ka mid yihiin waxyaabaha yareeya daalka amase kaxeeya. Hurdo. In qofku uu helo hurdo ku filani waxay ka mid tahay raaxada uu jidhku u baahan yahay. Soo jeedka habeennimo ee badanina waxa uu yareeyaa firfircoonida jidhka, waxaanu ku keenaa daal. Daalka hurda la'aantu keento waxa uu aad u soo baxaa marka uu qofku isagoo hurda la'aan tirsanayo shaqeeyo. Waxaa kale oo fiican inuu qofku duhurka kadib qaato wakhti yar hurdo ah si ay dib ugu soo noolaato firfircoonidiisii jidhku. Cunto. In la cuno cunto caafimaad ahaan jidhka u fiican una badan khudradda noocyadeeda kala duwan, gaar ahaana marka ay darayga tahay, waxay ka mid tahay waxyaabaha daalka ka kaxeeya jidhka. Waxaa kale oo uu jidhku u baahan yahay inuu helo cunto jidhka gelisa karbohaydrate si uu uga qayb qaato tamar. Cuntooyinka kale ee daalka kaxeeya waxaa ka mid ah faytamin C-ga, cuntooyinka hodanka ku ah maadada magnesiumka oo ka mas-uula kordhinta tamarta, nafaqooyinka hodanka ku ah maadada xadiidka Iyo in laga fogaado cunista cuntooyinka ay ku badan tahay sonkortu, sida buskudka, sharaabada qasaacadaysan iyo sidoo kale cuntooyinka dufanku ku badan yahay oo iyaguna sababa caajis iyo wahsi. Maydhasho. In biyo diiran lagu maydhaa waxa ay jidhka ka kaxaysaa daalka iyo burburka, waxaanay dib u soo nooleysaa firfircoonida jidhka. Socodka hawada furan. In la lugeeyo bannaanka ama meesha hawadeedu furan tahay oo ay fallaadhaha qoraxduna jidhka ku dhacayaan waxay caawisaa inay si habsami ah u howlgasho tamarta jidhka ku jirta. Kafee. Koob bun ah oo la cabaa waxa uu keenaa shucuur firfircooni ah, laakiin cabitaanada leh maadada kafeega ee bunku ka mid yahay uu aada isugu badiyaa waxay sababaan in kaadida qofku badato, sidaasi awgeedna uu dareero badani ka baxo jidhka. Jidhka oo dareeruhu ka baxaana waxay keenaysaa engega, daalka iyo burburka ayaa ay sababayaan. Jimicsiga. In qofku uu jimicsado ugu yaraan saacad barhkeed maalin kasta waxay firfircooni gelisaa wareegga dhiigga, waxaanay xoojisaa wadnaha, taasi oo keenaysa inuu qofku dareemo firfircooni dheeraad ah. Nafsadda. Waa muhiim in laga fogaado dhammaan ilaha iyo duruufaha ay ka iman karaan xaaladaha nafsiga ah, sida warwarka, sakatiga, cabsida, culayska nafsiga ah. Dhammaan dareennada nafsiga ahi waxay jidhka ku keenaan daal iyo burbur. Haddii uu qofku la kulmo xaaladahani, waxaa waajib ah inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh uga fikiro hab togan oo uu sida ugu dhaqsaha badan uga bixi karo. Soonka. Soonku waxa uu jidhka ka nadiifiyaa sunta iyo mariidka ka dhasha cuntooyinka kala duwan ee aynu cunayno. Haddii suntaasi jidhka ka bixi weydana, marka ay ururto, xaaladaha keena waxaa ka mid ah burburka jidhka iyo qofka uu awoodi kari waaya inuu si habsamiya u guto howlihiisa maalinlaha ah. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeenna ayaa waxa aynu ku eegi doonaa qiimaha iyo qaayaha ay leedahay hooyadu. Xubintaasi waxaa inoo faahfaahinayaa Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Hooyo waxay caloosheeda inagu siday 9 bilood, waxaynala soo martay dhib fara badan oo halkan aynaynu ku soo koobi karayn. Mararka qaarkood marka aynu aragno hooyo dhibaataysan waynu murugoonnaa. Hooyadu waa barbaariyaha ubadka, waa macallinka koowaad ee hadal bara dadka. Hooyadu waa udubdhaxaadka bulshada. Ilaahay subxaana wa tacaala mar uu ka hadlayo waalidiinta gaboobay ayaa waxa uu idhi: ha ku odhanina erey ay dhibsanayaan ee waxaad ku tidhaahdaan hadal wanaagsan oo laabtooda ku reeba wanaag iyo farxad. Mar walba ku dadaal in aad baarri u noqoto hooyada amba aabbaha si aad u kasbato duco waalid. U noqo hooyada qof u kaalmeeya, hana noqonin qof hooyadii ku hadal celiya. Hooyadu waa lafdhabarta wax allaaliya waxa uu abuuray Alleh, gaar ahaana aadamaha. Hooyada waxaynu odhan karnaa waa nimcada ugu weyn ee Ilaahay uu ku manaystay ummaddiisa. Hooyadu waa iftiin u baxaya ummadda dhammaantiiba. Iftiinkaasi haddii uu bakhtiyo dhammaan aadamuhu waa uu dhammaan lahaa sida shamaca la shitaa u dhammaado. Waxaa kale oo aynu ogsoonnahay in diinteenna Islaamku ay si ballaadhan uga faallootay una iftiimisay qiimaha iyo qaayaha hooyadu ay leedahay. Sidoo kale rasuulkeennii suubanaa, nabadgelyo iyo naxariisa korkiisa ahaatee, uu isna si waadixa dhankiisa uga warbixiyo mugga iyo miisaanka hooyada. Sidoo kale mansabka amaba martabadda hooyadu ay leedahay nolosheenna ayaa aad looga warramay diinta iyo sida oo kale sunnada rasuulka. Qiimaha, qaayaha, qadarinta, xushmadda intaba waa ay nagu mudan tahay hooyo macaan inaynu u samayno. Waxaan la malaysan karin in hooyadu ay tahay qofka ugu samirka badan, ugu dulqaadka badan, uguna xushmadda badan. Si kastoy ahaataba, waxaan qof kastaaba inkiri karin in aanu raalli ka ahayn in hal ilbiriqsi uu dhabarkiisa uu ku qaado qof kale oo nool. Hooyadu waa ta keliyata ee raalli ka ah in ay dhabarka ay u ridato ilmaha ay dhashay. Muddo aad u dheer oo 9 bilood ah ayay uurkaynugu siday, iyada oo dhibaato fara badan oo aan la soo koobi karayn soo martay. Waxaa ka mid ah xanuun, daal iyo sida oo kale xaalad caafimaad darro in ay la soo gudboonaatay. Hooyadu waa ta keliyatee u golongashay in ay ilmaheeda u marto dhib iyo xanuun si ay farxad ilmaheeda ugu beerto. Hooyadu Waata keliyatay dhegaysta xamili weyde adiga daraadda raaxada iyo nolosha macaan, uguna door bidee xanuun, rafaad, silic, balambal iyo sida oo kale nolol aan raaxo lahayn, islamarkaasina u hiibaysay nolosheedii raaxadeedii in uu ku noolaado ilmaheedu. Haddaba aynu isku dayno in aynu soo qaadanno nebigeennii suubana, nabadgelya iyo naxariisa korkiisa ahaatee, ayaa waxa u yimi nin, waxaana uu ku yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, yaa dadka igu dhow iguna horreeya islamarkaasina aan u wanaag falaa? Rasuulku nabadgelyo iyo naxariisa korkiisa ahaatee waxa ugu jawaabay hooyada. Ninkii ayaa waxa uu ku celiyey yaa kale ee ku xiga, haddana hooyada ayuu nebigu ugu jawaabay. Ninkii waxa uu ku celiyey yaa kale, haddana hooyada. Ninkii haddana waxa uu ku celiyey yaa kale. Markaas ayuu markii afraad nebigu waxa uu ku jawaabay aabbaha. Waxaynu aragnaa in rasuulku nabadgelya naxariisa korkiisa haatee uu saddex jeer uu ku celiya xaqa ay hooyadu ay leedahay kuna leedahay diinta islaamka dhexdeeda. Haddii aynu u leexanno dhinaca suugaanta iyo waxay ka iftiimiyeen qiimaha hooyada, abwaano fara badan ayaa waxay isku dayeen in gabay iyo geeraarba iyo sidoo kale heesaba ay ku qiimeeyaan qiimaha ay leedahay hooyo macaan. Dhegayste, anigoon soo wada qaadin karin gabayada iyo sugaanta kala duwan ee abwaanadu ay u tiriyeen hooyada, bal markan waxaan soo qaadan doonaa qaybo ka mid ah oo hooyada lagu ammaanayo.
Hooyo ehel ka weyn, aqal lagu hirtiya agab iyo miciin, asadoodan guri waxayaal ugayb akhribkaygu dhow laabtaydu idil ubcudaydu taal, arxan iyo kalgacal ka ildoogsuguun een ilaashada. Hooye waa adiga. Ayatiinka nolol arad khayrlihiiyo ardaayada la dogo ardambiya gugiyey edeg lagu nastiya bara aan ogahay isi ruux u mudan, astaantaydu taal sumadaydu abid ku aroorsan tahay, aflax aan ka rabo oon aaminaa hooye waa adiga.
Alla hooyo, maxaa idin helay?
Markaan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe hooyoy macaan. Muuqaagu iga mayrila dhibtan soo mare hooyoy macaan. Markaan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe hooyoy macaan. Muuqaagu iga mayrila dhibtan soo mare hooyoy macaan.
Markaad nin hoolo marti hagar ka gelino, markaad nin hoolo marti hagar ka gelino, gurigiisa habaqlu ku soo halliyo, gurigiisa habaqlu ku soo halliyo, cayntiisa quudho war ilaahay geesiyo lama hora dhashaaba hoya lagu xasuustaa. Cayntiisa quudho war ilaahay geesiyo lama hora dhashaaba hoya lagu xasuustaa.
Dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Subax Wanaagsan, waana dhegeystayaal tebintii barnaamijka Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen Xirsi
Iyo Cabdiraxmaan Cali Ciise Xandulle.
sidoo kale waa tebintii Mustafe Cabdi Xasan.
Dhammaantayo dhegaystayaal waxaan idinku dhaafaynaa
Heesta xidhitaanka barnaamijka oo halkudhigeedu yahay Hambaabir, waana fanaankii Maxamed Axmed Kuluc.
tan iyo intayn ku kulmi doono toddobaadka soo socda iyo Axadda dambe haddii ay xagga Rabbi ka noqoto, waxaan idinku dhaafaynaa.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Birayo hermaye imikan hanba birayo. Hermaye imikan hamba birayo, hermaye imikan hanba birayo. Kuwan ka hadha horu maray, kuwan ka hadha horu maray, horu maray, horu maray. Hoggahan ku dhacay guhama weliyo, hoggahan ku dhacay guhama weliyo, hoggahan ku dhacay guhama weliyo, hoggahan ku dhacay guhama weliyo. Hawduhu ihayaa halbowluhu, hawduhu ihayaa halbowluhu, halbowluhu, halbowluhu. Huqdihii waqtigan haleelay miyaan, huqdihii waqtigeen haleelay miyaa, huqdihii waqtigan haleelay miyaan, huqdihii waqtigeen haleelay miyaan. Haleeyayo waa ihiriyo,
Hadhuuba nabsiga hordhaca ku dhaame.
Hordhaca ku dhame.
Hadhuuba nabsiga hordhaca ku dhaame. Hadhuuba nabsiga hordhaca ku dhaame.
Hordhaca ku dhame.
Mahinsadayhu badiisii, mahinsadayhu badiisii, badiisii.